Shaqalaan haysata dhallinyarada Somaliland ee ka aflaxay jaamacadaha. Wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa, isagoo la hadlay wasiiradda islamarkaana eegaya sida dhallinyaradu ay u arkaan tallaabadan ay ku dhaqaaqayso wasaaraddaasi.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxa ay bilaabday ololo ku saabsan tirakoobka iyo in ay hubiso shaqaalaha ajnabiga ee ka shaqeeya sharikadaha, laamaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha samafalka caalamiga, si markaasi ay uga saarto meesha shaqadii qof muwaadin uu qaban karo inaanu qof ajnabi aanu qaban. Hinda Jaamac Xirsi waa wasiiradda wasaaraddaasi.
Waxaanu bilownay tirakoobka shaqaalaha ajnabiga ah ee jooga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa laga bilaabay. Ilaa iminka waxaa soo hoyday lambar runtii la yaab leh. Weli maanaan gudagelin hay-adaha caalamiga ah. Waxaanu ka bilownay sharkadaha iyo hoteelada waaweyn iyo ra'iislayaasha ayaanu ka bilownay, iyadoo aanu uga jeedno inaanay u arag dadka ajnabigiihi inaanu iyaga target garaynayno ama aanu iyaga u danleenahay kelidood, ee ay ogaadaan inaanu dhammaan goobaha ay joogaan ajnabiga oo dhammi aanu tirakoobkan ka samaynayno.
Marka wasiir, ma waxa aad u jeedaan in shaqadii uu qof muwaadin qaban karo in aad markaasi qofkan ajnabiga aanu qabanoo markaasi aydan siinin warqadda shaqogelinta?
Haa, macnuhu waa caynkaa. Markaanu ogaano aqoonta uu leeyahay, mar haddaanu aragno inay shahaadadiisu la mid tahay inanta ama inanka muwaadinkii ta uu haysto, ma siin doono ruqsad haddii uu ka dhammaado kontraagu, insha Allah. Haddaanu kontraagba ku jirinna, dalka ayaanu dibadda uga saari doonaa biidni Illahi tacala.
Intee leeg bay qaadanaysaa markaa howlahan iyo soo gabagabayntooda?
Waxaanu jecelnahay inaanu bisha February, insha Allahu tacaala, aanu soo gebagabayn doono. Go'aamadeedana markaas baanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allah wado.
Marka waxaa jira masalan hay'adaha Qaramada Midoobay ee waaweyn ee degan masalan Somaliland oo kale, xaruntoota Hargeysa oo kale, iyo hay'adaha samafalka caalamiga ah oo dee kaalmo badan aad ka heshaan shaqaalaha ka tirsan dibadda, kuwaasi markaasi ma kala hadasheen?
Axmed Saciid Cigow, waa su-aal wanaagsan, laakiin kaalmada uu qofkuna siinayaa ma ahaan doonto midaanu qaranka iyaga ku baabi'inayno, ee waxay noqon doontaa mid aanu ka wada faa'iidaysano oo iyaguna wixii ay xaq noogu leeyihiin ay naga helaan, annaguna waxaanu u baahannahay aanu ka helo. Laakiin waanu kala hadalnay, waanuna kala hadli doonaa inta ka maqan. Marnaba ugu dulqaadan mayno aqoon uu qof muwaadinihi leeyahay in qof ajnabiyihi uu shaqadeeda halkan Hargeysa kaga shaqeeya meel lamida.
Dhinaca kalena, dhallinyaradu sideebay u arkaan, gaar ahaan kuwa jaamicadaha ka soo baxay amase kuwa jaamicadaha ku jira, tallaabadan dowladdu ay qaadayso ee ay sheegayso in shaqo qof muwaadin uu qaban karo qof ajnabiga aan loo ogolayn?
Magacay waa Khadan Cabdi Axmed, kana baxay Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan dowladda ugu mahad celinaynaa hadday garatay in fursado aanu anagu ka faa'iidaysan karino dad ajaaniba markii hore loo keeni jiray inay noo banayso. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waanu arki jiray dad ajaaniba oo wax alaali waxay nagu dhamanaani jirin oo fursadihii iyo shaqooyinkii aanu qaban lahayn buuxiyey.
Magacaygu waa Kinsi Axmed Xasan. Waxaan ka shaqeeyaa xarunta dhaqanka Hargeysa ee Hargeysa Cultural Center. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka ay dowladdu doonaysa inay ku dhaqaaqdo oo ah in ajaanibka meesha laga saaro, shaqo abuurna loo sameeyo dhalinyarada.